War degdega daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan faahfaahinno dheeraada oo kasoo baxaya iskahorimaadyo ka socda deegaano ka tirsan gobolka Awdal iyo sidoo kale ciidanka beesha Ciise oo weerar cagmarina ku qaaday dhufeesyo iyo sidoo kale saldhigyo ay ku sugnaayeen maleeshiyaad ka tirsan beesha Samaroon, xilli lasoo warinayo in la gubo guryo ku yaala aagaasi, islamarkaana sidoo kale dagaalku uu baaxadiisu kusii fidayo deegaano horleh. Maxaa khasaaraha ilaa iyo haatan ka dhashay? Wararkii ugu dambeeyay, xogta degdega iyo xuuraan dhammaystiran oo ku saabsan ayaanu doonayaa daawadayaal inaan barnaamij wareedkeena idinkugu soo gudbiyo haddii ay buuna raalli ka noqdo. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac waxaa maanta markii ugu horreysay gudoomiyey kulankiisii ugu horreeyay ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba maxaa looga hadlay? Waxaan kula wadaagi doonaa sheekooyin xasaasi oo ku saabsan. Dowladda Federaalka Soomaaliyana waxay shaacisay natiijada imtixaanka shahaadiga ah iyo ardayda gashay kaalmaha. Waxaan kula wadaagi doonaa maxay tahay sababta keentay tallaabooyinkan, maxayse ka dhigan tahay arrinta. Warbixin dheeraada, gorfeyn iyo sidoo kale falanqayn dhammaystiran oo ku saabsan ayaad warkeena ku daawan doontaa daawadayaal. Qodobada iyo qodobo kalaad warkeena ku daawan doontaa daawadayaal. Waa Sabti, taariikhdu waxay ku beegantahay 15-ka Agosto, sanadku waa 2026. Halkan waa bartaan kulan YouTube-ka Aran 24 TV. Nagu soo biri daawad oo kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la garey, share garey oo lisii wadaag asxaabtada, artana qaybta faallada nuguraba. Ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aynu ku bilowno daawadayaal barnaamij wareedkeena. Warar degdega oo goor naga soo gaaray deegaanka lagu magacaabo ee Gargaara Galbeed ayaa xaqiijinaya in iskoormaad toos oo uu dhex marayo ciidamo ka tirsan maleeshiyaadka beesha waa maleeshiyaadka beesha Samaroon iyo sidoo kale ciidanka madaniga ah ee xaqudirirka ee beesha Ciise. Waxaana la sheegay in dagaalkii ugu qarara halkaasi ka socdo. Iskoormaadka ayaa la sheegay inuu ku fiday deegaan hor leh, iyada oo halkaasi markan ee dagaalkii ugu khasaaraha badnaa uu ka qarxay. Iskoormaadka ayaa la sheegay in la isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan sida qoryaha daradooriga u dhaca, rasaasta teelteelka iyo sidoo kale noocyada kala duwan ee hubka markaasi laga heli karo deegaanka. Khasaare lixaad loo dhimasho iyo dhaawac leh ayaa jira, inkastoo ilaa iyo haatan si madax banaan loo xaqiijin karo xuraan dhammaystiran iyo sidoo kale xogadhaba oo ku saabsan xaqiiqooyinka rasmiga iskoormaadka. Iskoormaadka ayaa yimid ka gadaal markii ciidamo kasoo jeeda beesha Ciise ee weerar cagmarada ku ekeeyeen fariisinka waa Gargaaro Galbeed ee maleeshiyaadka beesha Samaroon. Waxaana la sheegay dagaalkaasi inuu dhaliyey iskoormaad toos oo uu deegaanka ka qarxay, kaasi oo ku fiday goobo hor leh. Khasaare lixaad loo dhimasho iyo dhaawac leh ayaa la xaqiijinayaa sida wararku nagu soo gaarayaan. Waxaana jira sidoo kale walaac xoogan oo ku saabsan xaaladda guudda deegaanka kasoo cusboonaatay. Dib u qarxidda dagaalkan ayaa timid xilli xasaasi ah, islamarkaana sidoo kale muranada dhulalka iyo sidoo kale lahaanshiyaha deegaanka uu si weyn usii xoogeysanay. Gobolka Awdal ee galbeedka Somaliland ayaa horey waxaa uga taagnaa xaalado culus oo lama filaan, kuwaasi oo saameyn ku yeeshay gebi ahaanba dhaqaayada kala duwan ee deegaanka, islamarkaana qasbay in dib loo eego marxaladihii ugu dambeeyey deegaanka iyo sidoo kale xaaladaha lama filaanka ee kasoo dilaacay amabase ka cusboonaaday deegaano ka tirsan gobolka Awdal. Somaliland ayaa dhowr tallaabo ee xasaasi ah gobolka u qaada, gaar ahaana heshiisiinta beelaha walaalaha ee halkaasi ku dagaalamaya, hase yeeshee wax badan kama soo naasacadaanin. Oo waxaa muuqata durbadiiba inuu dib u qarxay dagaal culus oo u dhexeeya maleeshiyaadka labada garab, islamarkaana sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan laysu adeegsanayo. Dowladda Jabuuti ayaa dhowr jeer oo kala duwan lagu eedeeyey inay ku lug leedahay iskahorimaadkan, islamarkaana sidoo kale xukuumadda Somaliland xubno ka tirsan ayaa sheegay in Jabuuti kaalin muuqata ku leedahay. Lamase oga haatan siday wax noqon doonaan. Sidoo kale ma jirto cid si rasmi ah u xaqiijin karta tirada iyo sidoo kale xogta dhammayska tiran ee ku saabsan faahfaahinada kala duwan ee khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca leh ee ka dhashay dagaalkan. Weli waxaa la socotaan daawadayaal barnaamij wareedkeena. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa maanta gudoomiyey kulankiisii ugu horreeyey ee baarlamaanka tan iyo markii Isniintii lagu doortay xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Kulanka maanta ay yeesheen xildhibaanada ayaa ah kii labaad ee kalfadhiga sideedaad, waxaana gudoomiyaha Jaamac wehelinayay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Mudane Cabdullaahi Cumar Abshirow, iyadoo kulanka uu ku furmay ilaa 141 mudane. Ugu horreyn xildhibaanada ayaa waxay u codeeyeen xubin ka banaaneed guddiga madaxa banaan ee xuquuqul insaanka ay soo gudbisay Wasaaradda Qoyska ee Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, iyada oo golaha ay hortagtay Wasiir Khadiija Almaqsuumi. Intaasi kadib xildhibaanada baarlamaanka ayaa u codeeyey Maxamed Xasan Nuur oo ay wasaaraddu usoo xushay inuu buuxiyo xubintii ka banaaneyd guddiga madaxa banaan ee xuquuqul insaanka, waxaana ogolaatay 141 mudane. Laba xildhibaan ayaa diiday, waxaana ka aamusana ma jirin, sida uu sheegay guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo markaasi kalfadhiga shir guddoominaya. Sidoo kale guddoomiye Jaamac ayaa waxa uu kulanka soo xiray, waxaana u mahad celiyey xildhibaanada, waxaana uu kula dardaarmay inay xoogga saaraan sida uu golaha uga shaqeyn lahaayeen.
Shuruucda muhiimka ee hortaalla golaha kalfadhiga sideedaas. Dhinaca kale, xildhibaanada golaha shacabka ayaa loo qeybiyey hindise sharciyeedka sharciga dhismaha hay-adda dakhliga qaranka. Hindise sharciyeedkan ayaa wax ka bedelka hindise sharciyeedka wax ka bedelka Bangiga Dhexe ee Soomaaliya number 130 ee soo baxa 20-kii Abriil 2012, iyo sidoo kale brotokoolada kaabaya afarta axdiga Jeneefa ee 1949-kii. Baarlamaanka uu dhowaan furo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si rasmi u gudagala howlaha shaqo ee horyaalla, kuwaasi oo muhiim u ah dalka. Kalfadhigan oo doodo badan ay hareeyeen ayaa ku soo aadaya xilli ay taagan tahay weli xiisada u dhexeysa Villa Soomaaliya mucaaradka, taasi oo ka dhalatay ammaanka loo wajahayo doorashooyinka oo ay isku hayaan labada dhinac. Arrintaasi oo si weyn markan usoo adkeynaysa dhammaanba xaaladaha kala duwan ee Soomaaliya, gaar ahaana dhinaca siyaasadda oo si weyn weji kale usii yeelanaya. Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo maanta Sabti ashaacisay imtixaanka shahaadiga ee natiijada fasalka 12aad sanad dugsiyeedka 2025 2026-ka iyo ardayda ka gashay kaalmaha hore. Wasaabadeed ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay in 40,037 arday ay ku guuleysteen imtixaanka, halka 2879 waa 97 ardayna, waa 79 ardayna ay ku hareen markaasi imtixaanka. Sidoo kale wasaaraddu waxay sheegtay in imtixaanka shahaadiga ee qaranka sanadkan uu ka qabsoomay guud ahaan gobolada dalka, iyadoo wasaaraddu sheegtay in imtixaanku uu u dhacay si habsami leh oo hufnaan leh. Maxamed Ciise Daahir ayaa galay kaalinta koowaad, wuxuuna dhigtaa dugsiga Horwadaag ee gobolka Banaadir, isagoo keenay 94.14%, halka kaalinta labaadna ay markaasi kusoo baxday Faraxiya Faarax Cumar Cigaal oo iyana ku guuleysatay ama ku sugan Jubbaland, taasi oo keentay 93.71%. Sidoo kale waxaa kaalinta saddexaad gashay Aamine Khaalid Cabdallah oo dhigata iskuulka Imaamu Shaafici magaalada Muqdisho, waxayna heshay 92.57%, sida ay shaacisay markaasi wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya oo arrintani markaasi si toosa kaga falcelisay. Waxaa kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa si gaara ugu hambaliyey saddexda arday ee kaalmaha ugu sarreysa ka gala imtixaanka qaranka ee sanad dugsiyeedka 2025/26 ee dugsiyada sare. Xamse ayaa qadka telefoonka kula xiriiray ardayda kaalmaha kore galay, isagoo ku bogaaday dadaalkii juhdiga daagar la-aanta ay u muujiyeen intii ay ku guda jireen waxbarashadooda. Ugu dambeyntiina ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ku wargeliyay ardayda kaalmaha ugula gargalay iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliya dowladda federaalka Soomaaliya damanad qaada dhammaanba kharashaadka waxbarasho ee ardaydaasi ay jaamacadaha ku geli lahaayeen, sida uu sheegay markaasi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo arrintaasi ka falceliyey. Haddaba sidee baad u aragtaa daawada qaybta falad aragtaan nugula muuqaalkan sidoo asxaabta bogana soo follow garay? Waa ku maadsantay dabashada jaanqaadka wararkan. Tan iyo kulanta dambe, sida ay nabadgalo, nabaadinin kulanta amaanaala.